Firdhiyaha laga gaarsiiya. Firdhiyow, dagaalka aad guddoonsatay inaad Puntland la geshid yuusan ku dhibin hadhow, yuusan ku dhibin hadhow. Ciqaabta dembiyada aad gelaysidna ha dhibsan markaad maraysid hadhow. Puntland sidaad ola dagaalamaysid si la-eg ayay u dagaalami doontaa. Shalay haddii lalahaa waa curdan dadkaa shacabkaa walaalaheena dhibaatoobaya, maanta ma dhici doonto. Dhibka aad Puntland ku tala gashay iska caabin baa ka imaanaysa. Waxaa dhici doonta daasadda caana booraha Laascaan inay $100 ka istaagto. U diyaar garow ciqaabta cadaawadda aad abuurdhay.
Halkaa i jooji. Laascaanood horta marka horeba Dhulbaanta wareerkan caano geel mooyaane caano boorada cabin. Midha reer baad ku qaldansan, nin waa ma xanuunsanayaa tee. Taa kale, madaxweynaha Deniya nimanka iyo ninka kale in adeerkiiya siyaasaddu ka dhaxayso ayaa midna aad caayayso, midna aad ammaanayso. Ma laga yaabaa Firdhiya inuu madaxweynaha Soomaaliya beri noqdo? Ma laga yaaba?
Aad baad umahadsan tihiin. Kani waa Sarqaan Geestiir oo waashay maryahana dhigtay. Ninkan magaciisi hore markii la buunbuunin jiray, la ammaanin jiray, waxaa la dhihi jiray Kabtan Ayuub. Kabtanka uu sheegayna Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dhigay. Magaalada Laasacaanood sidii loogu soo dhoweeyey ee sharafta iyo karaamada lahaydna waad garan. Laakiin hadda wuxuu ka mid noqday dadka Deni Macaley uu duufsaday ee waxaa weeye uu ku riday dhiiqada uu lugaha u geliyey ayuu ka mid noqday. Ninkan waad maqlaysaa hadalladiisa. Wuxuu leeyahay: Firdhiyow, godka aad qoday waxaa weeye mid la iloobahayo male. Waxaad samaysay wax lamid a ayaa lagugu samaynaya. Sidoo kale wuxuu ku goodinayaa daasadii caana ahayd ee caano boodhada ahayd ee $10ka ahayd, Laasacaanood waxay ka noqon doontaa $100 ayay ka noqon doontaa. Wuu goodinhayaa. Malaha wuxuu leeyahy meesha wax idinka soo dego ayaan hor istaagi. War meesha wax ka soo dego adaa u baahan in wax lagaa gato. Adoo haddaan meesha la ag marin waxba laga gadanin, maxaa kaaga soo kordhi? Maa dekadda lafaheeda cuni ood ruug iyo dhagxaha iyo waxaa weeye alwaaxda ku xidhan baad hunguri noqon. Soo inay wax laga qaato mo adaa u baahan. Sidoo kale reerka aad magiciisa aad ku qaraabanayso ee Majeerteen, waxa adigu aad sheegaysa kuguma ay raacsano. Waa kuwan waxaa weeye ugaasyadoodii iyo boqoradoodii iyo suldaamadoodii ay Laasacaanoo tuban yihiin. Waa kuwan ciidamadoodii ay meesha tuban yihiin. Adu laakiin islaantaa masayrsan ee qanjidhada waaweyn, islaanta ma taqaanaa? Waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaad la masayrtay. Waxaadna tahay khamreyo cabxun oo aan xishoonaynin oo waxa weeye sharaftiisii ay halkaa ku dhacday. Magac baad lahayd, magac Daarood baad ku qadhaabsanaysay, geesi baa yaa lagu dhehayay, dadkaa ku soo dhaweynhayay. Yaad hadda kadib yaad u hadli doontaa, yaad u hadli doontaa Geestiro? Adeero, waad ceebowday, nin weyn oo ceeboobay ayaa tahay. Waxaad ku masayrsan tahayna laga garan maayo. Firdhiyo wuxuu kugu sameeya hadda wiilashii Iidoor ayaa kugu wiirsanaya. Hadda ninkan Iidoorka muxuu ku leeyahy? Ninkan mar daa-in social mediahu ku jira, TikToka weliba uu ka hadlaa. Waxa weeye waa ninkii daraadoo dhanba markii Xasan baa imanaya dagaalka sameynaya qaylyahay. Markuu arkay in laga taag batay wuu iska samray. Laakiin aduba ku waaninaya, wuxuu ku leeyahay: war siyaasad waa laga hadlaa, dadkuna waa Soomaali, mana kala tegi doonaan. Majeerteen iyo waxaa weeye Dhulbahante waa inay hal dowlada noqdaan oy midoobaan baaba laga yaaba. Inuu Firdhiyo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka noqdaan laga yaaba. Dadku waa walaala, siyaasad waa laga hadlaa, laakiin waxaan kale xubaanta iyo madaxcayga jooji ayuu ku dhahay. Kanaaba kuwaanin iyo doorka oo waxa weye maskaxdii usoo degtay markuu iska daayay garaamadiisii oo hadda si fiican oo aqal degana kugula hadlo oo ay kula yaabeen. Intaa waxaan leeyahay Sarqaan Gestiir waxaa ku noqon hayaa Soomaaliya. Waxaa jira laba qolo oo labaduba ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa oo Soomaaliya koonfurta jooga una jooga Soomaaliya inay dhibaateeyaan. Qoladaas waxaa weeye qolada xildhibaanada iyo qolada wasiirada iyo qolada sanatarada iyo kuwa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Muqdisho dhex fadhiya. Waxay ka shaqaynayaan kala jabka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay jaajuus ugu noqon lahaayeen kuwa Hargeysa jooga oo Villa Soomaaliya wixii ka dhacaaba ay ugu soo gudbinayaan.
Taa waxaa caddayn kuu ah yarkii Cabdinaasir Ilka Dahable, Hebel Dahable la dhihi jire, la dilay. Xogta garoonka waagi laysku dhacay ee xogo Xasan ayaa isku dhacay ninka la dhihi jiray Muuse ee xagga hawada ahayd ee tan ka horreysa laysku dhacay, xogtii iyo lambarkii iyo wixii oo dhan buu bixiyey. Nisaa ogaatay, dee waa qalibay ka tuureen, Maha Salaad baa marjiyey, gurigiisaa lagu dhex dilay, waa la cunaa. Waayo sidiisaba xogta waddanka ninku hadduu bixiyo oo lagu ogaado oo waxaweye waddan kale ama dad kale aad dhibaato adig kugu ah, dhib kugu ah, uu xogtaada u gudbinayo, ma sii noolaanhayo, waa la marjin. Way qabteen, way marjiyeen, way laqeen. Marka nimankan hadda jooga magaalada Muqdisho ee laleeyahay waa xildhibaano, sababtay oga soo qaybgeli waayeen caleemasaarka maamul goboleedka Waqooyi Bari, idinku ma noo sheegi karta? Bal idinku noo sheega. Nimankan ma Soomaalinimay difaacayaan? Ma ummadda Soomaaliya in laysu keenay difaacayaan oy meesha u joogaan, mise Soomaaliya inay sii kala fogaatay u joogaan nimankan meesha jooga? Ado bal ka jawaab, maskaxaada tuujiyo. Nimankan hadday Soomaalinimo meesha u joogaan oo Soomaaliya in laysu keenay ay u joogaan, reerkoodii waa kuwa gooni ugoosadka ku dhawaaqay, ayaguna waxay leeyihiin Soomaalinimaan raadininaaye, may Laasacaanood imaadoon oo caleemasaarka wax ka imaadaan oo ay u sheegaan dadkan gaalada iyo Yuhuudda daba orday inay khaldan yihiin, dadkana laysu keeno wadahadal may intaa lagu baaqaan. Way ka hadheen, duurkaasay galeen, afkay taagayeen, way cuqdadaysan yihiin, dhammaantood way hadheen, hal qofa kama iman. Kuwa waa jaajuusiin la socda, kuwa kale waa qarxiyayaal oo Shabaab ragga ugu waaweyn ee madaxda ka noqda Hargeysiya Burcay ka imaadeen. Nin kaloo koonfur joog madax kama noqon karo. Ayagana kuwaas waa kuwa koonfurta ugu talagalay inay qaraxyada ku dhammeeyaan oo baabiyaan, oo waxaan waxaa weeye ummadda afka usoo duubtay ayagaa abuura. Marka anu waxaan leeyahay kuwa duurka jooga dagaal baaba lagu wadaa oo naxariis waxa weeye kama dhexaysa ayaga dowladda, oo dowladdu meeshay ku aragtaa fil biri iyo walbaxri way ku cunaysaa, ayagana way ku cunahayaan, waa laysqalanhayaa. Kuwa ayagu waaba af la gartay. Kuwan laakiin dowlad baanahay ku dhahaya, calanka buluuga watee, xafiisyada kula jooge, golaha baarlamaanka kula dhex fadhiya, haddana jaajuusiintan maxay yihi? Afkana taagay hadda umasho. War kuwan haa laqa qabto oo mid la xidho iyo mid waxa weye xilka laga qaado iyo mid la dila ha laga dhigo oo assassination lagu dilo. Anu saasaan leh. Intaa waxaan leehay qolyahaas waxa weeye cuqdad nafsiga qaba. Waxaan usoo dhaadhacayaa laba nin oo kansar ah, kansar oo ummadda Soomaaliyeed ku jirta oo jid iyo jahadiida oo waxay rabaan la garan waay, odo jirjiroolaa 10 karal qaadanaya, 10 kalar ayay qaadanayaan. Axmed Madow waad aragtay inuu 10 barabara uu leeyahay. Mar waxaad arkaysaa isagoo madow, mar waxaad arkaysaa isagoo cilaan guudan leh, mar waxaad arkaysaa isagoo garh cad leh, mar waxaad arkaysaa isagoo garh iyo wax toona la xirnayn. 10 barabaru leh, waa odo jirjirool. Haddii korkiisa la taabto midab buu la soo baxaa. Barabaraalahaas iyo ninkan kale qanjidhada waaweyn ee Siciid Cabdulaahi Deni, ummadda Soomaaliyeed waxay ku yihiin kansar. Dalka Soomaaliya waa ka dhaqaaqi lay. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud jooga, afar madaxweynuu la diriiray Axmed Madoobe. Afartaa madaxweyne dalka soo martay meesha unbuu fadhiyey, Kismaayo unbuu dhex fadhiyey, jid iyo jahana ooma dhaqaaqa kii ciidanka dowladda meesha ku leynay. Marka waa jaajuus meeshu u joogaa, wadamo shisheeyuu u jaajuusa. Kandibirada weyna waa ciilan yahay oo ciil minallaahi ayuu qabaa. Intaan aragnay Dhoobo Daarood, ninka la dhihi jiray baarlamaanka Puntland ka tirsanaa ayaa su'aal adag weydiiyey. Waad ogeydeen, waxa weeye waatan dowladda haddan uu yahay tii ka horreysa, laba jeer buu kusoo noqdee. Su-aashii la weydiiyey wuu ooyey, indhuhu biyo kasii daayey. Cunahan weynood moodo bahal waxaa jira la dhaho maansalugaley, ama bahal waxaa jira yaxaaska u eg oo Latin Americada jooga, inagu meelu dulkeena Soomaaliya Africa aan joogin, oo yaxaaskana le-eg kasii weyn, laakiin waa maanse cagaley weyn oo markii saa loo taabto cunaha barariyaa jiro oo doobooyinku intay dibiraan dhaha jira. Bahalkan Siciid Cabdulaahi Deni laleeyahay waa xayawaan, markii saa loo taabto labada qanjidh baa barari, way afoogmayaan, cadhana wuu u nafbixi, dhiiggaa ku kale. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashii meeshii uu ka jawaabi lahaa wuxuu dhahay guddoomiye waxaad samaysay bababa intuu dhahay yo meesha ka cararay. Waa kii habeenkii dambe Dhoobo Daarood weeraray, waxa weeye wiilasha ka laayey, asagana baarlamaanka u fadhiisiyey, lacagta ku siiyey, xilkana ninkii guddoomiyaha ka qaaday. Yaa ku xigay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu soo istaago, wuxuu dhahay raggaa loo diriraya, qabiilku lama dirirayo, kulli Daarood bay wada ahayna, kuwana baarlamaankiisa ka tirsanay. Farmaajo markuu istaago wuxuu dhahay anigu waxaan u taaganay ninkaa Farmaajo inaan kursigun aan dhaafiyo oon meesha garab mariyo, Ayaan u taagana si kaleba uma sharaxni. Wuu garab mariyey kii uu soo dhisay. Muxuu ola dareeray? Waa Xasan Sheekh Maxamuud isaga watee wuu soo dhisay 60 xildhibaan u watuu u codeeye. Bal sababta uu kula dirirayo aduu noo sheeg iyo waxa uu ku galay ma garanayo. Puntlandtii hooyada federaalka ahayd, Puntlandtii laga dambeeyey, Puntlandtii aad garanaysee waxa weeye magaciya maamuuska ku lahayd ee dastuurkan xitaa hadda lagu dhaqanayo ayadaa qortay. Hadda ogow, ayagu ay qoreen, ayagu soo alifeen, ee dowladda Soomaaliya cagaha u dhigtay, ee Villa Soomaalida hadda la joogo. Cabdullahi Yuusuf ninkii tegey oo qori afki ku tegay oo Etoobiyaan ku tegey, waxa wax tagoo laleeyahay Soomaali ah. Puntlandtii maamuuska aya magacaa lahaydee markay hadlaan madax la foorin jiray, hadda wuxuu ka dhigay qashinku ku daray. Siyaasadoodii uu baabiyey, maamul ahaan buu u baabiyey, ciidan ahaan buu u baabiyey, dhaqaale ahaan buu u baabiyey. Qoondaal buu la hortaagay ninkaas horta, sida abaasadii qanjidhada waaweyn ee waxa weeye bararahaya markii lala hadlo. Marka labada ninna kansar bay ku yihiin, idoorkana ina waa jaajus, ina qaraxyo joogan. Marka Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed raba inay isku keenaan iyo meesha ummadda Soomaaliyeed laga jecel yahay waa Laasacaano. Waa ka maxabadan iyo jacaylkan iyo dadkan iswata iyo dowladdan iyo waxaan iswada dhex didahaya iyo farxaddan aad moodo 1960-gii in la joogo. Maxaa u diiday dadkan kale? Maxaa u diiday Soomaaliya ee ku walba dibirsan word load ba wada hortaagan? Waxaa weeye hogaamiye kooxeedoo rabo inuu keligii wax laqo. Aad ba mahadsan.